Caalamiga ee Beder ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay bilowday isqorista sanad waxbarasheedka 2023/2024, iyadoona fariin ay u direen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Beder ardayda dhammaysatay sanadkan dugsiyada sare. Mas-uuliyiintan ayaa soo kale toole waxay sheegeen in iyaduna ay bilaabantay isqorista jaamacadda heerka koowaad ee waxbarashada iyo sidoo kale toole heerka labaad. Madaxa diiwaangelinta jaamacadda, Axmed Ibraahim Cali, oo isagoo halkaasi ka hadlaya, waxa uu faahfaahin ka bixiyey fakalada kala duwan ay bixiyaan.
Isdiiwaangelinta ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2023/2024. Waxaanay u hambalyeynaysaa dhammaan ardaydii sana dugsiyeedkan ka qalin jebisay dugsiyada sare, horumarka ay gaadheen iyo marxaladda ay u soo gudbeen ee jaamacadda ah, iyaga iyo waalidiintoodba. Waxay leedahay Jaamacadda Beder ku soo dhowaada Jaamacadda Beder ee caalamiga ah oo looga bartay waxbarasho taya leh. Brograamyada jaamacaddu ay bixiso waxay u kala baxaan laba qaybood: waxbarashada qeybta koowaad iyo waxbarashada qeybta labaad. Waxbarashada qeybta koowaad waxaa ka mid ah Bachelor of Islamic Economics and Banking, Bachelor of Business Administration Management, BBA Management, Bachelor of Accounting and Finance, Bachelor of Software Engineering, Bachelor of Social Work, Bachelor of IT, Bachelor of Sharia, Bachelor of Education oo geohistory iyo physiomath oo u kala baxday Arabic and Islamic Studies, iyo Baccalaureus fi culuum alqur'aan, iyo Bachelor of Medicine, isla markaana ay diyaar u yihiin cusbitaaladii iyo waxyaabihii medicineka practicalka lagu samayn lahaa oo dhammaystiran, Bachelor of Nursing oo iyaduna la mid ah oo hoos imanaysa kuliyadda medicineka, Bachelor of Civil Engineering iyo Bachelor of Software Engineering. Marka intaas waxa weeyaan waxbarashada qeybta koowaad ama waxbarashada heerka koowaad ee digriga koowaad. Waxbarashada qeybta sare waxaa insha Allah inoo akhriyi doona Jaamac Cabdi Maxamed Magan, Jaamac Cabdi Falaash.
Geesta kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Jaamac Cabdifalaash oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha.
Waxa aanu runtii soo dhoweynaynaa ardayda dugsiga sare ka qalinjabiyey sanadkan ee doonaya inay maaragtay waxbarasho jaamacadeed bilaabaan. Brograamyada kala duwan ee maqlayseen ayaa runtii jaamacaddu ay bixisaa, oo macalimiintii runtii ku habboonaana ay joogaan. Oo Jaamacadda Beder waa jaamacadda ay ka howlgalaan in ka badan 15 macalin oo haysta shahaadada sare ee PhD da, ee soo kale ku taalla goob waxbarashadana ku habboon. Heerka labaad ee Jaamacadda Beder iyaduna ay bixisaa waxay kala yihiin maaragtay waxa weeyaan diblomo sare ama PGD Islamic Banking and Finance oo lagu barto culumta maaragtay bangiyada Islaamka. Waxa weeyaan waxaa talabaad noqonaysa iyaduna Accounting and Finance, kuliyadda xisaabaadka, oo iyaduna heerka labaad ah. Research and Data Analysis oo ah iyaduna maaragtay waxa weeyaan heerka labaad. PGD Project Management oo maamulka iyo markaa mashaariicda iyo maareyntooda ka warramaysa. Waxaa kaloo barnaamijyada aan bixino ka mid a heerka labaad ee Jaamacadda Beder oo runtii waxay aadna muhiim u ah Procurement and Logistics ee maaragtay facultyga la yidhahdo ama kuliyadda la yidhaahdo Educational Management oo maamulka waxbarashada iyadana lagu barto. Waxaa ka mid ah diblomo sare ama waxbarashada sare loogu talagalay ee culumta garsoorka oo Dibloma Caali fi lqadaa. Waxaa kaloo ka mid ah culumta waxbarashada ama educationka, Dibloma Caali fi Tarbiya oo luqadda Carabiga ku baxda, Dibloma Caali fi Usuul Fiqh oo ardayda loogu talagalay shareecada iyo inta badan kuliyaadka maaragtay waxa weyaan af Carabiga ku baxaa ee kasoo qalin jabiyey. Diblomo sare oo iyaduna maaragtay lagu baranayo culumta bangiyada oo luqadda Carabiga iyaduna ku baxaysa. 10kaasna waxaan idinku diyaarinay heerka labaad ee jaamacadda. Kusoo dhawaadan leenahay, ee gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Diiwaangelintana waa bilaabantay, si rasmi aanay u bilaabantay. Guud ahaan waxaan leenahay xog intaa ka badan oo faahfaahsan insha Allah jaamacadda ka heli doontaan. Soo dhawaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.